Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhabarka ka toogtay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay labadaasi dhinac. Madaxweyne Xasan Sheikh oo wajahayo culays siyaasadeed iyo Axmed Madoobe oo dib ula midoobi kara Saciidani xilli kooxda Damujadiid xaalku uu aad ugu xun yahay. Duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Muqdisho oo maanta baaqday kadib markii Maraykanka uu soo saaray khatar amni, shaaciyeyna in weeraro halisa ay ka dhici karaan xayndaabka garoonka Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey madaafiic maanta lagu garaacay xaafado ku dhow madaxtooyada oo war lama filaana laga helay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybteennan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo usii gudbi saaxiibada kale ee kuugu jira. Mahadsanid. Xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka toogasho ku sameeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kadib markii uu u magacaabay wasiirka amniga Soomaaliya nin ay aad isku hayaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaa iminka soo ifbaxaya khilaaf aad u xooggan oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Haddaba nala soco oo markaa kaga bogo warbixintan. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Axaddii laga dhigay wasiirka arrimaha amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Master Fartaag ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ay sida weyn isku khilaafsan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Intii uu kursigan raadinayay, koox ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Axmed Madoobe aad isugu dhow yihiin ayaa isku dayey in ay Fartaag dhaafiyaan kursiga iyaga oo waday qof kale, laakiin wuxuu ballan sugan ka haystay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kooxda taabacsan Axmed Madoobe ee ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku adkaatay in Fartaag ay dhaafiyaan kursigaas. Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey waxa uu dagaal siyaasadeed kula jiray Axmed Madoobe. Wuxuu si weyn u kiciyey reer Gedo. Wuxuu sheegay in la joogo wakhtigii la bedeli lahaa maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Labada nin oo markii hore aad isugu dhowaa ayaa mar dhexe isa seegay, waxaana ugu wacan qanaaco la'aanta sii baahaysa ee reer Gedo ay ka qabaan nidaamka Axmed Madoobe. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Fartaag ka dhigo wasiirka amniga gudaha waxay ka dhigan tahay inuu xushay mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aaminsan in Axmed Madoobe la bixiyo wakhtigan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in uu Axmed Madoobe ka gadoodsan yahay qaabkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay nuqulkii ugu dambeeyey ee afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Ayaa haddana tani sii xoojinaysaa madmadowga bilowga ah ee labada dhinac. Madaxda maamulada qaar, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale la hadalhayaa inay wadaxaajood hoose kula jiraan dowladda Itoobiya xilli ay Addis Ababa dhowaan heshiis la gashay maamulka Puntland. Magacaabista Fartaag ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kala aragti duwanaanta soo ifbaxaysa ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha dheeraadka ah ee la xiriira maamulka Jubbaland waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan dib u doorashadiisa marka uu ka soo laabto cumrada, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay weli caddaynin mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada. Waxaa kale oo jira qorshe ay wadaan madaxda maamulada qaar oo ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyada oo ujeedkoodu yahay inay Xasan Sheekh ka dhammaystaan dib u doorasho farsamaysan oo aan waafaqsanayn dastuurkii dhowaan la ansixiyey ama muddo kororsi cusub, kaas oo isna sharci darro kale ah. Waa 60-ka cisho ee soo aadan waxaa si weyn loo eegayaa halkaa uu saldhigto cilaaqaadkaan cagaha badan ku taagnayn iminka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyeyaasha afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba istaagay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha caalamiga ah ee imaan jiray caasimadda ay joojiyeen gebi ahaanba duulimaadyadii tooska ahaa ee ay ku tegi jireen garoonka Aadan Cadde. Diyaaradaha waaweyn ee duulimaadyadooda joojiyey waxaa ka mid ah Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaas oo keeni lahaa rakaab, kuwo kalena qaadi lahaa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in sababta ay u baaqdeen diyaaradahan ay tahay kadib digniintii ka soo baxday Maraykanka oo shaaciyey inay jirto halis weyn oo amniga, ayna suurtagal tahay in garoonka iyo meelo kale la weeraro. Dhanka kale, ma cadda in iyana ay soo degi doonaan diyaaradaha shirkadaha kale sida Itoobiya oo iyana ka mid ah duulimaadyada maanta la filayay in ay gaaraan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo markaasi ka soo baxay dhanka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadan hakadka ku yimid duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde iyo cabsida laga qabo weerarada argagixisada oo ay ka degtay safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi. Digniintan soo baxday kadib.
Ayaa si weyn feejignaan loo dareemay, waxaana meelaha qaar lagu arkayay askar badan oo markaasi xaqiijinaysa amniga meelo badan oo markaasi muhiima.
Ciidamada macawisleyda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ku matala labada gole ee baarlamaanka. Sidoo kale waxay baaq u direen odayaasha dhaqanka beelahooda iyo saraakiisha ciidan amaba ganacsatada beelahooda, waxayna dalbadeen in ciidankaas oo muddo 15 bilood ah ama hal sano iyo bar ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo inta u dhexaysa koonfurta Mudug iyo qaybo ka mid a gobolka Galgaduud muddo dagaal ku jiraan, ay dalbanayaan in ciidamadaasi ay helaan taakuleen iyo tabarucaad uga timaada beelaha ay ka soo jeedaan, maadaama yihiin ciidamo macawisley ah oo u istaagay difaaca deegaankooda. Ciidankan waxay ka howlgalaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo degmadaasi hoos yimaada. Si gaar ah waxa ay sheegeen inay gaarayaan ilaa 500 oo askari. Ciidamadan waxay sheegeen in 250 ka mid ay joogaan gudaha degmada Xaradheere, halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin Xaradheere ilaa Faax inta u dhexaysa. Qaar kalena waxay joogaan ilaa Howdley, waxayna halkaasi dagaal ugaga jiraan muddo sanad iyo bar ah, iyagoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Inta u dhexaysa Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer ayay ku sugan yihiin. Sidoo kale Xaradheere iyo deegaano kale oo kasii xagaysa ayay joogaan ciidamadan. Waxay sheegeen inay si aada ugu baahan yihiin gaadiidka dagaalka oo aanay haysanin wax gaadiid ah oo isaga safraan iyo sidoo kale gaadiid ay u adeegsadaan dagaalka. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba waxay ka dagaalamayeen meelo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ay ciidanka ku sugan yihiin. Axmed Guure oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka macawisleyda ee deegaankaasi ku sugan, gaar ahaan ciidanka ka howlgelaya degmada Xaradheere ilaa Faax iyo sidoo kale ilaa deegaanka Howdley, ayaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay isaga iyo ciidamadiisaba gurmad ay ka helaan dadka deegaanka, gaar ahaan ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala oo ay qayb ka yihiin Senator Zamzam Daahir iyo sidoo kale Xildhibaan Yaasiin Fari.
Waxaan halkan u joognaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacno. Waxaan nahay xaqudirir. Halkan sidaad aragteen waxaa joogo ciidan horudhaca oo hadda aan abaabulnay muddo shan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, sanad iyo 5 bilood ay Xarardheere taagan yihiin. Dhiiggoodii horeen, xoolahoodii intay ka soo dhaqaaqeen ay difaaca taagan yihiin. Waxa ay u taagan yihiinna waa dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan. Sidaad og tihiin, waxaa ku baaqay dagaal madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay inaan la dagaalanno kooxaha khawaarijta ah ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna inay burburiyaan u diyaarka ah. Laakiin wax walba adduunku waxaa la isdheeryahay garasho. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan waa 250 hadda ciidanka halkan taagan. 250 ciidanaan ka yarayna difaacyaday jiraan. Faax iyo inta ka dhexaydo Dalsan ama Dalxiis ilaa Hawdleyay difaac uga jiraan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, xoola Ilaaha idin siiyey. Dadkaanu waxay ulu go'an yihiin oo ay maanta u baahan yihiin oo ay idinka codsanayaan waa gaadiid aa ugu horreeya. Baahiyuhu waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu horreeyo gaadiid.
In maanta marka ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaanno ay naga aamusaan oy ka soo jawaabi waayaan, waxay nala noqotay xoogaa yara in nala ku hilmaamay oonaan jirin, dadaan jirin, oon muuqan, oon magac lahaynaana. Maanta marka waxaan tusaynaa inaan dad nahay. Waxaan ka codsanaynaa marka 500 oo askari inayan xambaari karin gaadiidka u joogaan u sheegaynaa.
Bismillaah, hadal sii badi maayo. Waxay la tahay horta akhyaarta hore u soo martay, sidaba adiga hore loogu bilaabay. Dadkaani waxa waaye waa Wacaysle, waa Wacaysle Waqooyi. Walaalaha kale oo adiga Mudulood haddaan ka soo qaado, Abgaas baan ka soo xejiyo, waxaan ka rabnaa gacansiin. Gacansiintaas waxay tahay xoola la weydii maayo, qorana la weydii maayo, laakiin waxa naga maqan waa gaadiid. Ciidankan aad arkaydeen waa nin iyo qoray, in kaloo kasii badan oo aag jirtana waa nin iyo qoray. Waxaan u baahannahay oo ujeeddadeenu ay tahay in aadna siidaan gaadiid.
Ciidanka halka gaadiid la'aan awgeed ilaan intaanoo dada aan waxaan laba gaari aan ku geynay. Haye, marka haddii au jiro Abgaal damqanayo, haddii au jiro Wacaysle damqanayo, waxaan rabnaa in wax naloo qabto. Hadda haddii aan wax naloo qabanayna, War niman yahow, ka soo guura ha nala yidhaahdo.
Ciidankan macawisleyda ah oo sanad iyo bar ka hor ka soo tagay qoysaskooda waxay hubkooda u qaateen inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer halkaasi ka talinayay, dhibaato xooglan u geysta dadka deegaanka. Waxay sheegeen in dadkoodii ay dileen, qaar ay xireen, xoolahoodiina ay dhaceen. Waana sababta ugu weyn ee dagaalka uga qayb galeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkaasi ku baaqay in la galo, ayagana waxay sheegeen inay waayeen garabkii iyo hiiladii uga baahnaayeen dadka deegaanka.